Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa idaacadda Radio Salaam oo idinka imaanaysa magaalada Mombasa. Waa 1da bisha Safar sannada 1442, kuna beegan 19ka bisha Sebtembar sannadda 2020ka. Dhegeystayaashiina qadarinta iyo qaayaha mudan, maalin wacan oo wanaagsan ayaanu idileenahay meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waxaana inoo bilaabanaya barnaamijkeena afka Soomaaliga ee idaacadda Radio Salaam. Barnaamijkeena ayaa halkan waxaa idinka warrami doona anigoo ah Maxamed Bootaan iyo saaxiibkay Iidle Cumar. Qodobada aan dhegeystayaal maanta wararka idinku heyna ayaa waxaa ka mid ah kufsi ka dhacay magaalada Wajeer duleedkeeda oo lagu soo warramayo in si weyn loo cambaareeyey. Sidoo kale wararkaan idiinha dhegeystayaal ayaa waxaa ka mid ah wadayaasha gaadiidka tagaasida ee ka shaqeeya Wajeer oo iyaguna ka cabanaya waddooyin xumo. Diyaarad laga leeyahay dalkan Kenya oo ku dhacday magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qarax lagu soo warramayo inuu isna ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uu isagu u tanaasulay arrimo badan oo maslaxadda waddanka awgeed. Shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maraykanka oo dalkiisa ka mamnuucaya isticmaalka TikToka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal waxa ay yihiin idaacadda Radio Salaam maanta wararka ay idiin hayso kuwa ugu waaweyn ee dhegeystayaal ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya countiga Wajeer ayaa waxa ay sheegayaan in si kulul loo cambaareeyey kufsi ka dhacay duleedka countigaasi magaala madaxiisa Wajeer. Xildhibaanada kursiga haweenka ismaamul goboleedka Wajeer, Faaduma Geedi Cali, ayaa waxa ay si kulul u cambaareysay falkaasi oo loo geystay gabar 6 sana jira, waxaana ay sheegtay arrintaas inay tahay mid cayb ku ah dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaa ceeb nagu ah ama aan xanuun weyn igu dhalisay ama aan ka wada danqanay oon ka xanuunsanay inanta yar oo 6da sano jirto oo sariirta saaran oon soo booqanoon soo aragnay iyo siday tahay arrin aad iyo aad u foolxun oo u xanuun badan waay. Waxaana rabaa reer Wajeer inaan u sheego, wax badan baan ka hadalnay. Ninkii gabadhaa xoogay iyo kan qarinayey iyo kan, maxaa la yidhaahdaaye, rabo inuu arrimaha kufsiga lagu sameeyo maslaxa, isku dembi bay noo yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Wajeer arrimaha kufsiga in uu oday soo geli karin. Haddaad soo dhexgashaanna aan inxirayno, aniga naftinkeygaan inxiraya. Maxaa yeelay wax aan ku baabaanay oo xaqa ay u laayihiin qoysaska ilmahooda la xoogaya waxaa waay arrimaha la soo gelaya maslaxada lagu dhammaynayo. Arrinta maanta aan arkay arrin cunug ee 6 sano jirta waay. Matalan gabadhaada waay, matalan way kula dhalatay, cunug yaroo 6 sana, nin weyn oo xooga oo mindi ku gogoyey, wax foolxumo ah oo lala yaabaan aragnay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kalaha ay ka dhacdo ismaamul goboleedka Wajiya, iyadoona dhowr jeer oo hore dhibaatooyin noocaasi la mid ah ay halkaasi ay ka dhaceen. Laakiinse Faaduma Geedi ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintan ay tahay mid aad looga xumaado, islamarkaana ay cadaaladda ay la tiigsan doonto iyadu ninkii falkaasi ku kacay. Waxaana ay ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaankaasi in aysan marnaba siyaasadaynin arrinta haatan deegaankaasi ka taagan. Isla wararka Wajeer ayaanu ku guda jirnaaye, qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka takaasida ee ka shaqeeya deegaankaasi Wajeer ayaa waxa ay muujiyeen cabasho xooggan oo la xiriirta waddooyinka ay ku shaqaystaan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan u qalmin inay ku shaqeeyaan. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka tagaasida oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay baaq cod dheer ay u jeediyeen Barasaabka ismaamul goboleedka Wajiya iyo weliba sidoo kale xubnaha lasoo doortay deegaankaasi in ay wax ka qabtaan arrinta ay ka cabanayaan.
Magacayga oo ah Cabdiqani Bishaar Axmed, waxaan ka cabanahaynaa wadooyinkan aad u xumaaday oo bacaadka ah. Wadooyinkan aad baan dhib ugu qabnaa. Baawarkan aad arkaysaa gadaashayda yaalla ayaan lacag ka baxsannay si aan maaragtay aan wadooyinka biyo ugu shubanna oo sida bacaadka inooga yaraada. Marka bacaadkana kolley aad buu u sarreeyaa. Hadda meelo waxaa jira aad aan loo marin. Baabuurka markaad magaalada ka soo wada ood maaragtay buulooyinka soo aadda, waayo xamaalata ayaan iska nahay oo dad maxaan nahay maaragtay baabuurley oo tagsiley ah oo soo iska yara liita baan nahay. Markaad buulada imaada oo aad laaban rabta, intaasoo gaari oo bacaadka ku jirta ayaad ugu imaanaysaa. Qaar way iska qaar way saddex gaari, afar gaari bacaadka iskaga jirtaa. East kama xisaabsanin, south kama xisaabsanin, meel aan ka xisaabsannahay ma laha. Marka aad baan dhibaato u qabnaa haddii aan tagsileynahay. Wadadooyinka waa wadooyinka aan ku xamaalanaynay, waa wadooyinka maarata hadda aan ku xamaalanna. Shaqo kalena ma haysana. Beecii aan dad ku qaadaynana waa iska 100 shilin. Shidaalkiina aad buu u sarreeyaa. Mideeda kale shidaalkii wuu sarreeyaa.
Waxaan isku keenkeenay inaan ka cawanayno wadda xumo na haysato, waddadii oo aad aan ugu rafaadsannahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadka ay quseyso waddada in noola hagaajiyo. Midda ugu horreysa waxaan codsanaynaa MCA-ga township. Waxaan ka codsanaynaa, aad buu noo gacan bidxeeyey haddaan nahay reer Buulo Hodan, mana aan ka filaynin inuu saa noo gacan bidxeynayo sida xaafadaha kale Waaberi iyo ICF aan ku aragnay. Inta badan annaga tagsilaan nahay, wadooyinka inta badan waan isticmaalnaa. Sida badan waxaan aragnaa aad baa noo gacan bidxisay. Mudane governor, waxaan ku leenahay dhinacayna mar inaad usoo jeesato ayaan jeclaan lahayn. Aniga maadaama aan ahay tagsiile, waddada markaan maraya waxaan isku da'aa si aan carrada ku gelin in aan aad u socodsiiyo gaariga si xawaare ee taas oo ugu jiro halis ugu jiro inaan carruurta aan ku dhaco, taasna ay sababto inay qof uu meeshaasi cunug ku geeriyoodo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka tagaasida ee ka shaqeeya ismaamul goboleedka Wajiya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegayaan in sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu maanta magacaabay guddiga ka shaqayn doona xil wareejinta ra-isul wasaaraha cusub xilkaasi ku wareejin doona Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabay. Guddigan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka mid yahay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee haatan Mahdi Maxamed Guuleed, iyagoona ay ka shaqayn doonaan sidii markaasi loo wareejin lahaa shaqada ra-iisul wasaarenimada. Muddo haatan ku dhow 60 maalmood ayaa waxa uu Mahad Guuleed uu sii waday shaqada xukuumadda kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ogolaaday go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen ee xilka ay uga xayuubiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Isla wararka la xidhiira magacaabidda ra-isul wasaaraha cusub ee aan ku guda jirnaaye, wararka inaga soo gaaraya deegaanka Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi shacabka ku dhaqan ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkani waxaa inoo haya saaxiibkay Iidle Cumar Iidle.
Waa tahay Bootaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ka hadlay sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Shacabka ayaa qaarkood waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan ayna rajaynayaan inuu ku guulaysto howlaha adag ee horyaalla, halka kuwo kale ay sheegeen inaysan wax faa'iide ah u arkin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub.
Waa nin reer Galmuduga, waa nin dee siyaasadda Soomaaliya aan horay maaragtay dekonooyin iyo wax ugu soo gelin. Waxaan rajaynayaa inuu dalkan iyo dadkanba badbaadiyo oo samata bixiyo oo uu hiigsigii xukuumaddii ka horraysay iyo madaxdii ka horraysay ay dalkan ku hogaaminayeen kusii hogaamiyo.
Ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxaan u arkaa dalka iyo dadka iyo diinta kii samata bixi lahaay, sababtoo wuxuu ka dhashay gobollada dhexe, waana nin aad iyo aad dalka looga yaqaano, waana nin wax bartay.
Wallaahi kolleyba madaxweynuhu lugooyo u magacaaba, asaguna lugooyo u qaatay 44 cis gudaheed. Ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu ka qabanayo iyo wuxuu ka bedeli karaaba iska yarba. Anigu marka fikirkaas waa ka soo horjeedaa. Waxaa ila qumanayd madaxweynuhu inuu waqtigiisa asaga uu ku dhameeyo ra-iisul wasaaraha asoo haysta, xukuumaddaana ay doorasho ay gasho oo dadkaanu ay ayagu dib u yagleelaan sidii ay maaragtay u heli lahaayeen dowlad cusub iyo maaragtay weji kale oo cusub.
Ra-iisul Wasaare Roble, waxaan bogaadinayaa dooritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale bogaadinayaa ayaga laftigoodana aan leeyahay shaqo fiican aa qabateen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Galmudug.
Labaadna waxaan u arkaa inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa ra-iisul wasaare, sababto waxay tahay ra-isul wasaarihii dalka markuu meesha baneeyey waxaa loo baahnaa, xukuumaddiina way dhacday. Marka dalka in la samato bixiyo wakhtiga haray, lana gaarsiiyo doorashada hadda lagu ballamo la saxiixay. Intaa kadib waxay tahay waxaan dhihi karaa una arkaa fikirkayga, aragtidayga, in uu ku soo beegnay mar loo baahnaa.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa wuxuu haystaa 123 maalmood oo la doonayo inuu ku qabto shaqooyin adag.
Aad iyo aad ayaad Iidle Cumar u mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay habeennimadii xalay ahayd ee casho sharaf uu u sameeyey madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayey gabagabada shirkii maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ka dhacay ee looga hadlayey arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay inuu isagu u tanaasulay arrimaha shacabka iyo danaha shacabka, isagoona sheegay in markii uu arkay in hal meel ay u wada jeedaan maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya ka dhisan uu qaatay in isagu ka tanaasulo go'aankii ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda, taasi oo uu sheegay in uu isagu u arkay maslaxadda ummadda mid ay ku jirto in meesha loo badan yahay in laisku wada raaco. Isagoo ka hadlayey kulankaasi casho sharaftaa ee habeennimadii xalay ahayd uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo qabanqaabiyey ayaa hadalladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamayn hadlayn, waxaan isu sharxaynin faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan go'aamadii ka soo baxay shirkii ay yeesheen madaxda Soomaaliya.
Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanaayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.
Qarax ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, makhaayad halkaasi ku taalla. Sida wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay hoosta ay ka xariiqayaan ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhacay meel makhaayada oo ku taalay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in qaraxaasi oo habeennimadii xalay ahayd uu ahaa mid weerar ah oo lagu qaaday makhaayadaasi loona adeegsaday bamgacmeedyo. Khasaare kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay qaraxaasi. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa askar ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in laba ruux ay ku dhaawacmeen qarax halkaasi ka dhacay, iyadoona loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu dabiibayo dadkii qaraxaasi wax ku noqday. Ma jirto cid sheegatay qaraxaasi, walow ah farta lagu gudayo inay ka dambeeyeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer hore weerar noocaasi oo kalea ka fuliyey magaalada Beledweyne. Iminkana wararka caalamka. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa soo baxayay warar muujinaya in Maxamed Daxlaan oo ah hogaamiye u janjiira dhinaca reer galbeedka, islamarkaana sidoo kale la tilmaamay inuu la taliye u yahay arrimaha Bariga Dhexe ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ay suurtagal tahay in loo magacaabo madaxweynaha waddankaasi Falastiin, meeshana looga saari doono Maxamuud Cabaas Abumaasin, madaxweynaha haatan ee Falastiin. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey warbixin arrintaasi la xiriirta. Wargeyskan ka soo baxa dalkaasi Israa'iil ayaa waxa uu qoray in markaasi ay suurtagal tahay in Maxamuud Cabaas meesha laga saaro, xilkaasina loo magacaabi doono Maxamed Daxlaan, walowba ay maamulka Falastiiniyiintu ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen arrintaasi, iyadoona wargeyskaasi Israa'iil ka soo baxa oo lagu magacaabo Israa'iil Haymun uu ka saaray warbixintaasi oo ku dabacneed barta internetka. Daxlaan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ee gacanta weyn ka geystay isu soo dhowaanshaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carabta, sida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale waddanka Baxrayn oo iyagu heshiis dhow la yeeshay dalkaasi Israa'iil. Dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu waddankiisa uu ka mamnuucayo aalado ka mida kuwooda lagu xiriiro sida TikTok iyo WeChat, iyadoona ay ka mid yihiin aaladahaasi kuwa si weyn ay ugu xiriiraan shacabka Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo haya Iidle Cumar. Mar kale Iidle.
Waa tahay Botaan. Maraykanka ayaa maalinta Axadda ah dalkiisa ka mamnuuci doono baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho ee kala ah TikTok iyo WeChat, haddii aan wax iska bedelin go'aanka Madaxweyne Trump oo uusan heshiis kama dambays ah qaadan. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Maraykanka ay ka mamnuucayso in ay la soo degaan barnaamijyadaas. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in shirkadahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, islamarkaana macluumaadka qofka barahaasi isticmaalaya ay u gudbi karaan Shiinaha. Hase ahaatee, Shiinaha iyo labadaasi shirkadoodba way beeniyeen eedeymahaas. WeChat ayaa si rasmi ah maalinta Axadda ah looga xiri doonaa dalka Maraykanka, balse dadka ayaa weli sii isticmaali doono barta kale ee bulshadu ay ku xidhiidho ee TikToka inta laga gaarayo 12-ka Novembar, markaas oo si buuxda loo mamnuuci doono. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay in arrintaasi ay niyad jab ku noqotay ayna iskhilaafeen wasaaradda ganacsiga, iyadoo shirkaddu ay sheegtay in ay samaysay daahfurnaan heer sare ah walaaca uu qabo maamulka Trump awgis. Tencent oo ah shirkadda iska leh WeChat ayaa sheegtay in ay xayiraadaas la saaray ay yihiin kuwo nasiib darro ah, balse ay sii wadi doonto wadaxaajoodka ay kula jirto xukuumadda Maraykanka si mustaqbalka arrinta xal looga gaaro. Amarka xayiraadda ah ee ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa daba socda amar uu Madaxweyne Trump soo saaray bishii Agost. Shirkadaha Maraykanka ee bahwadaaga la ah ayaa la siiyey muddo 45 cisho ah si ay u joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin labadaasi shirkadood ee Shiinaha laga leeyahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Idle Cumar oo warbixintaasi la xiriirta dhinaca teknolojiyadda warkeena kusoo gabagabeeyey. Intaasina waxaa inooga eg warkeena idaacadda Radio Salaam.
Oo aan halkan idinka warramaynay anigu ah Maxamed Watani, saaxiibkay Idle Cumar. Intaan warkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa dumtum biracaayat illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.